Inteen ka bilaabaa ani? War Arsenal iyo wacdaradeeda iyo Victor Gyökeres. War i aamin Arsenashan. War aniga kooxaha isoo daba socda waxba igama gelinay taagan tahay. Dhibic intaas la eg ma khasaarinay ilaa iyo last game horyaalka gacanta laga saaro. Iyo aamin Arteta iyo wiilashiisa wacday soo mareen sanadkan. Chelsea saan u fiiriyey, ninkii Palmer iyo Chelsea waa wacdareeyeen. Tababarahan Chelsea iyo Carrick isku mid waa, kulankiisii afaraad miya oo xiriiroo badinooya. Cole Palmer hat-trick, waxba lagama qaban karo. Sidoo kale intaan fiirinaa Barcelona, waraa cunugii Lamine Yamal gool lacantuumi ma aragteen? Abaay abaay, waraani Barcelona ma iga yaabinoosa, cunugaana iga yaabinooy. Lamine Yamal maxaa sameynoosaa sanadkan? Iyo sidoo kale Talyaanigaa fiirinay, Napoli oo daqiiqadii ugu dambeeyay ninkii Victor Gyökeres ee ninkii Rasmus Hojlund caawa iyo ninkii McTominay saddexlee ee iska kooxda ka caawiyeen, laba gool Hojlund, hal goolna ninkii McTominay ahaa. Ciyaarahaasaa rabaa inaa isku kaa daro. Videogan waa iga soo daahay, waa ogahay. Caawa ciyaarahan aniga ma daawanin, mucaaradka ee khayaane foos miya. Arsenal adiga gambarkaaga waa ku adkee la'dahay, Chelsea waa ku adkee la'dahay. Caawa ma hawa gedisan kartaa ay dheheen. Caawa magaal ka gal, annaga noo dhaaf. Maxaa iga raacay? Laa ilaa ana inaa aniga gambarka dhigtaa ii dhaanta. Haddaa soo laabtay taageerayaashii Chelsea iyo Arsenal iyo Barcelona. Barcelona maba u dhiganina, laakiin Chelsea iyo Arsenal oo la dheereynaya soo laabtay oo min saddex gool ku badiyay, raaxeystay. Waxaan ku aan ka khasneen. Intaanan gudagelin, waxaa kaa codsanayaa video like inaa ii saarto, sidoo kale subscribe inaa ii dhahdo. 100,000 wax yaraa noogaga dhiman. Soo dhawaada. Iyo aamin sanadkan Arteta iyo wiilashiisa haddii wax laga qaban karo, isoo raadi, isoo raadi. Iyo aamin aniga kulankan saadaasha markaa aniga saddex gool ku saadaalinaya, dad badanaa comment iisoo galay for Sunderland koox adagtaa mas three ugu saadaalinaya Arsenal. Mucaarad ma tiid. Aniga mucaarad waxba kuma qiimeeyo, ee labada koox ciyaaraya ayaan wax ku qiimeeya, iyo maanta meesha ay kala taagan yihiin iyo awoodeeda meesha ay kala mareyso. Waana ogaa Arsenal oo Emirates joogta kooxdan Sunderland three in lagu dhufan kara iyo wax ka badan waa aaminsanaa. Arsenal iyo aamin sanadkan iyo Arteta wacad ayay soo mareen iyo wiilashiisa, taasoo ah koox kasta la tartamaysa Arsenal inaysan dhegta jalaq u siinin, aysan u joojinin, laakiin kulan kasta ay ciyaarayaan inay three pointiga oo muhiim u yahay ayna qaadan doonaan, hal dhibicna aysan khasaarin doonin ilaa ay last game laga dhaho Arsenal the champion. Waa wacad ay soo wada mareen wiilasha Arsenal. Iyo aamin caawa galabta andhehe, caawa andhehe, kulankii ka dhacay Emirates, ninkii Victor Gyökeres oo gadaal laga keenay waa wacdaleeyay. Goolka u horeeya Zubimendi ayaa u dhaliyay, laakiin markaa eegtid Gyökeres, waa taa idiin dhahaya taageerayaasha Arsenal, ninkan waa in keedka la tusaa haddaa rabtiin kubadiisa inay idiin macaanaato, mise ninkan inuu soo laabto Arsenalna wacdaro oo ka dhigo. Maxaa yeelay dhiiranaantan iyo kalsoonidan Arteta oo siiyey ee kulan kasta lagu soo bilaabayo ayaa ninkan kibirka ka badiyey. Waataa idiin dhihi jiray, laakiin hadda Arteta taladeeda inuu qaataa umaleysaa. Hadda maalin waa lagu soo bilaaba, maalina keedaa la dhigaa. Hadda kulamada Premier League inuu goolal dhaliyo bilaabo ninka. Hadda waa kan gadaalaa laga keenay, laba gooloo ku tuurtay ninkan. 2026 sida loo galay waxa waaye foonkiisa soo helaya gool dhalintiisa Champions League iyo horyaalka. Markaa eegtid hadda nin waxa waaye sanadkan soo u dhashay 2026 xidigaha ugu gool dhalinta badan oo ku jira. Caadi ma ahan, laba goolaa laga kacay kooxdii Sunderland ahayd. Aday kuu taalaa leh oo garoonkan Emirates hal kooxaa nagu gaaday, waana Manchester United. Ma dhici doonto koox kale inay nagu gaado. Saddex gool ayay ku badiyeen kooxdii The Gunners Arsenal. Manchester City iyo Pep Guardiola su-aasha loo diray wax macnaha uuma fadhisa Arsenal hadday soo badiyaan iyo haddaysan badininba, maxaa yeelay horyaalka hadda 9 dhibic ayay hogaanka ku qabatay kooxdii The Gunners Arsenal ahayd. Annaga leen qaboobaan ku jirna ay kuleeyihiin. Haddii nala garaaca Cityn waa saaribnay, hadday soo badiyaanna wax naga galay haba yaraatee ma jirtay kuleeyihiin. Kooxda keliya aan walwaloonin taageerayaashooda Raaxeysanayo, laandheero banaankaas ku dhacay haddaa maqashid, taageerayaasha Arsenal waaye. Sanadkaana waxba lagama qaban karo. Hambalyaa idin leeyahay heer Arsenal, guusha weyn aa gaarteen. Chelsea iyo kooxda Wolves. Chelsea inay guul qaadanayso 2-1 aa kusoo hadaaliyay ciyaarta, laakiin hal gool oo dheeri ah ninkii Palmer iigu daray. Ciyaarta 3-1 ayay ku dhamaatay. Markaa eegtid Chelsea, tababarahan wata Delap maal aha, ninkan hadda Chelsea tababaraha u ah iyo Carrick, waxaa lagu leeyahay waaba tartamooyinba. Afartoodii kulan ee ugu horeeyay waa ay wada badiyeen oo koox bareejo gasha maba jirtaba. Tartan weynaaba ka dhexeeyaba sanadkan labadan tababare. Yaa waa kooxda Steeler mala wax laga jibin doono caaw kulamada soo socda? Waa su-aalo laisweydiinayo. Cole Palmer ayaa noqday xidiga Chelsea ee kulankan. Laba gool rigoore iyo sidoo kale gool caadi oo ninkii Cucurella ka caawiyey ayuu kooxdan ka dhaliyay. Ciyaartiina ma daawanin, laakiin markaa eegtid Chelsea guushan muhiim ayay u ahayd, maadaama Manchester ay badisay, kooxda Liverpoolna ee kooxda Manchester City ay ku dhegan tahay habeen dambo, wax walbana ay meesha ka dhici karaan oo kooxdan Cityna la garaaci karo mise Liverpoolna la garaaci karo, mise Liverpool inay soo badiso ay ka baqanayeen, maadaama booska afarta sare Champions League ay isku haystaan Manchester iyo Chelsea iyo Liverpool. Marka galabta caawandhee guul weyn ay gaadheen, 3-1 kooxda Wolves. Hortii waa idiin sheegay aniga guul Chelsea inay guuleysanayso, waa idiin sheegay, maxaa yeele kooxdan koox Zerbi ka carar waayo, wax walba ay sameyn kartay, laakiin bilaaw horaaba laga naxsaday. Ilma ma rabtaa inaa ka badisid, daqiiqadaha ugu horeeyaba ka naxso. Wash wash ninkii Cole Palmer hat-trickiisii afraad miya mise shanaad miya oo Chelsea uu maroyaaba ninkan, inaba caadi ma aha Cole Palmer. Chelsea waa idiin sheegay, Cole Palmer haddooba 90-ka garoonkaas ugu jiro Chelsea ha u baqin, laakiin cunugan dhaawac la waayo. Saddex kulan markuu kuu ciyaaro, 10 kulan uu kaa maqnaana. Marka aniga Cole Palmer nin ka dhahay waa ka haray. Chelsea hambalyaa leeyahay, ciyaartiina ma daawanin, laakiin goosgoos yaroo goolashaa soo daawaday. Marka guul muhiimaa gaarteen, afartiina sarena haddaa saan ku socotiin waxa waaye cid idinka xigta ma leh. Aniga Chelsea iyo Arsenal hadday iga soo yaabsadeen, koox Barcelona la dhahaa iga soo yaabsatee. War aniga koox Barcelona la dhahay ma ka yaabani ee aniga cunugan Lamine Yamal ay dhahaan, aniga cunugaana mucjisa sanadkan. Cunugan soo yeelooya ani inuu iwaalamo rabaa. War aniga sanadkan i aamin, laacib hadduu isarqaaminooyo, cunugan Lamine Yamal isarqaaminooyo. War kulan kasto gool mucjiso ah ayuu gacanta kaa saaraya. Kii gool hayaa laga dhaa oo gooy waa la ogaa wiiga hore, kii kasii hore laba lugaateeda waa la ogaa, Champions League waa la ogaa wacdarada oo dhigay. Ninkan caawan waa ujeediin, gool aan inaba caadi ahayn ayuu ka dhaliyay kooxdii Mallorca, saddex gool. Waraa cunugan Olmo isagoo dhaawaca ugu soo laabtay caadi ma ahan. Labada gool ee ugu horeysa Barcelona, Lewandowski ninkan Lamine Yamal oo dhaliyay, asigaa ka caawiyey Barcelona. I aamin, kooxaha sanadkan afarleeda koob u tartamooy ayay ku jirtaa aan la qaban karin. Horyaalka Real Madrid hadda saan afar dhibica looga sara maray. Haddii habeen dambe soo badiso misberi, waxa waaye halka dhibicaa la imaana, laakiin waxay taagan tahay Barcelona, aniga dhibic haddaan dhumiyo isoo raadi, dhibicba haddaan lumiyo horyaalkaba iga qaaday leedahay Barcelona. Hansi Flick kooxdiisa mucjiso waayo. War Pedri xataa hadduu dhaawacay waxba nagama gelinaa lagu leeyahay, waa la raaxaysanaa. Pedrigii aan dheheen la-aantiis ma socon karna Barcelona, waxba nagama gelinay kuleeyihin. Anaga hal laacib iyo laba laacib kooxdan uma dhutisay kuleeyihiin, waa dhaqaaqaynaa still. Cunugan Lamine Yamalna sidoo naagta u fasaxayba, warka badan iskaga yareeyay, toobada u badiyaba, cunugii mucjisoo noqday, maba la qaban karaba. Hambalyo, 3 ee ku badisa Barcelona, hambalyo, hogaankan waa sii dheereysateen. Kooxdii Napoli ahayd waxba ma taraysa guusheeda inkastoo, laakiin haddana boosaska Champions League ee u tartamay horyaalka hadda 9 dhibic miya AC Inter Milan hadday soo badiso 9 miya, meelahaasaa laga sareynaa. Laakiin caawa wiilashii Manchester hore ugu soo ciyaaray, Hojlund iyo ninkii kale McTominay, saddexda gool ee ku badisay kooxda Napoli iikaa shaqadooda lahaayeen, oo ninkan Hojlund laba gool oo dhaliyey, McTominayna gool oo dhaliyay. Hogaamiyaha kooxdanba McTominay yaa noqday. Marka Napolina guul muhiimay gaartay. Kulamada kale iyo waxyaalaha kale soo kordha barnaamijyadeena dambaa ku daawan doontiin. Aada umahadsantiin asxaabteeda.